Tartan ciyaareedkani ay ka qayb qaadanayeen 8 kooxood oo dhalinta ciyaartooyadii cuslaaday ee magaalada Boorama oo cadadkoogu dhannaa 108 ciyaartooy ayaa waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ee gobolkani Awdal, kaasi ay ku guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolkani Awdal. Munaasabad lagu abaalmarinayay kooxda ku guulaysatay tartan ciyaareedkani oo ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo agaasimo waaxidyo ka socday wasaaraddaasi, maamulka gobolka Awdalkani degmada Boorama iyo badi dhalinta xiisaysa kubadda cagta ee magaaladani Boorama. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolkani Awdal Xasan Siciid Dheeldheel iyo sidoo kale qaar ka mida guddida qabanqaabada tartan ciyaareedkani, iyagoona tilmaamay inuu ahaa tartan ciyaareedkani mid xiise gaara watay, sidoo kalena lagu dhiirigelinayay dhalinyaradu sidii ay u xoojin lahaayeen ciyaaraha. Intaa kadib duqa degmada Boorama iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Ciyaaruhu waa waxyaabaha physically xataa caafimaad ahaan u wanaagsan dadka. Waa mid runtii dad badan dhiiri gelinaysa. Marka la ii sheegayey ama halkan laga sheegay niman miisaankoogu ilaa 80 gaadhay, haddiiba ay goolan dhaliyeen, horta farsamadu kama maqna, laakiin dhiiranaan bay keenaysaa. Rag badanoo dowladda hoose jooga ayaanu doonaynaa doorka dambe inay yimaadaan insha Allah.
Sharaa'iga kale ee ka shaqeeya dalka amba gobolka inay sidan oo kale iyaguna ay uga howlgalaan howlahan, ka daydaan oo ay ciyaaraha dhiirigeliyaan oo ay koobabka iyo waxyaalihii caynkaasa ee dhiirigelinaya ciyaaraha ay iyaguna ay galaan. Aad baan ugu dhiirigeliyaa sharaa'iga waaweyn, Telesom, Dahabshiil iyo.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo gebagabeeyey agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda ciyaaraha iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxayna tilmaameen.
Tartanka ay 108 inan ciyaareen ama dhallinyarada cuslaatay, waxaan halkan ka hambalyaynayaa guddiga qabanqaabada.
Waxaan kaloo Boorama ku ammaanayaa saddexdii inan ee orodka ugu dheereeyey Somaliland oo iminka Jabuuti geeyey oo saddexda orodoo kale tartamayey oo 300 oo qof ka qayb galeen, saddexduba reer Booramay noqdeen.
Ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ayaa abaalmarino guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay tartan ciyaareedkani, sidoo kalena bilada siiyey ciyaartooyadii ka dhex muuqday tartan ciyaareedkaasi. Waa Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.